Markan wararkii ugu dambeeyey ee Gaza aynu jaleecno, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado duqeynta iyo sidoo kale gumaadka aan kala soocaya kala joogsiga lahayn. Ilaa wareedyo ka tirsan isbitaalada Gaza ayaa soo sheegay in 30 qof la dilay laguna dilay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay dhowr goobood oo ka mid ah gudaha marinka Gaza tan iyo waa berigii hore ee maanta. Sarkaal ka tirsan isbitaalka Al-Shifa ayaa sheegay in 3 qof oo ay ku jirto haweeney lagu dilay weerar madaafiica oo Israa'iil ay ka geysatay agagaarka kuliyadda jaamacadda ee koonfurta magaalada Gaza. Dhanka Israa'iil haddii aynu jaleecno, bogga Israa'iil laga leeyahay ee Wala ayaa maanta soo xigtay Eliezer Marom oo ah taliyaha ciidamada kaydka ee Israa'iil, ee kaasi oo sheegay in dhammaan ciidanka militari ee Gaza ay daalan yihiin, waxaana qasab ah in la gaaro heshiis lagu sii daayo lahaystayaasha islamarkaana lagu soo afjaro dagaalka Gaza ee daba dheeraaday. War arrimaha la xiriira war ergeyga Israa'iil u qaabilsan ugana qaybgalaya wadahadalada Dooxa ayaa sheegay in 24 saacadood gudahood ay suurtagal noqon karto in la gaaro xabajoojin ku meel gaar ah oo horseedi karta xabajoojin rasmi ah. Isla wararka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, kuwaasi oo ah saaxiibadiisa isbahaysiga siyaasadeed, si uu u xaqiijiyo inaysan jirin khatar ka imaanaysa isbahaysiga ay ku midaysan yihiin haddii la gaaro heshiis xabajoojin ah oo Gaza dagaalkeeda ku saabsan. Bogga wararka ayaa soo xigtay in la wareedyo Israa'iili ah kuwaasi oo sheegaya in Netanyahu uu shirar albaabada u xirnaayeen uu la yeeshay labada nin oo uu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiis la gaari doono, balse taasi aanay noqon doonin mid sababta in xukuumaddiisu ay dhacdo. Waxaa jira warar sheegaya inuu ku qanciyey labada wasiir ee xagjirka ah in dagaalka aan si buuxda loo soo afjari doonin xitaa haddii la gaaro xabajoojin ku saabsan dagaalka Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rajeynayo in la gaaro heshiis xabajoojin ah oo ku saabsan Gaza toddobaadka soo socda. Trump ayaa yidhi, waxaan rajeynayaa inaan gaarno heshiis ku saabsan Gaza toddobaadka dambe. Wadahadalladeena ku saabsan Gaza waa ay socdaan, waxaana rajeynayaa in aan wax la taaban karo la nimaadno toddobaadka soo socda, waxaana arki doonaa wax dhaca. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaab kusoo qaadano warbixinada iyo sidoo kale warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oon ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay xog hor leh oo la xiriirta niyadjab xoogan oo ka dhex taagan gudaha Israa'iil, kaasi oo ku aadan khasaaraha bini'aadantinimo ee qotada dheer ee saameynta iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay dagaalka ka socda marinka Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil uu wajahayo korar aan horey loo arag oo isdilid iyo dhibaatooyin nafsaani ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Waxaa goor dhaweyd la xaqiijiyey in askari hor leh oo ka mid ah ciidamada Israa'iil uu isku dilay saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Weli lama sheegin magaciisa iyo qaybta uu ka tirsan yahay. Hase yeeshee kiisaska u dambeeyay ee askarta nafta isdhaafinaya ayaa sii kordhaya. Toddobaadkan waxaa la diiwaan geliyey kiis kale oo isdilid ah oo ka dhacay xarumaha ciidamada ee Israa'iil, kadib markii askari ka tirsan cutubka Golani oo uu isku dilay gudaha saldhig ciidan oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Askarigan ayaa kasoo laabtay marinka Gaza isagoo oo kusoo laabtay saldhigga SDE Tayman, halkaasi oo ay ku sugayeen ciidamada booliiska ee militariga si ay u wareystaan, taasi oo qayb ka ahayd baaritaan bil ka hor la furay oo ciidamada dhexdooda ah. Kadib wareysigiisa, taliyayaashiisu waxa ay ka qaadeen hubkiisa shaqsiyadeed, balse saacado kadib waxa uu qaatay qori saaxiibkiisa oo hurday uu lahaa, waxaana uu isku dhuftay rasaas isaga oo reebay warqad dardaaran ah oo xambaarsan sababaha uu isku dilay askarigan ka tirsanaa ciidamada Israa'iil. Tirooyinka rasmiga ah oo laga argagaxayo, sida laga helay xogta rasmiga ah ee militariga sanadkii 2024kii oo keliya, waxaa la diiwaan geliyey ilaa 21 askari oo Israa'iiliyiin ah oo isdilay, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee taas in ka badan 10 sano. Sidoo kale 17 kiis ayaa la diiwaan geliyey sanadkii ka horreeyay sanadkaasi ee 2023kii, halka ilaa bartamihii sanadkan 2025kana la diiwaan geliyey Ku dhowaad 14 isdilid oo cusub, taasi oo ka dhigaysa muddadani mid ka mid ah kuwa ugu dhiiga badan taariikhda ciidanka Israel ee la xiriirta isdilidda ciidamada dhexdooda. Culaysyo iyo dagaalo. Saraakiisha iyo warbaahinta Israel waxa ay sababta korarka isdilidda u arkaan inay ka dhalatay culayska nafsaaniga ah ee xaddhaafka ah ee la saaray askarta, gaar ahaan ah inaan iyadoo la qoray in ka badan 300,000 oo ciidamo kayd ah, kuwaasi oo muddo bilo ah ku sugnaa Gaza iyo xuduudaha ku hareereysan, iyaga oo wajahaya xaalado aad u adag sida dagaalo foolka fool ah oo dhiig badan uu ku daatay gudaha xaafadaha oo burburay oo ciriiri ah, waxayna la kulmayeen khataro joogto ah oo weeraro dhufaysyo ah, miinooyin iyo rasaas ka imaanaysa qoryaha liishaanka dheer, taasi oo sare u qaaday heerarka walbahaarka iyo dhaawaca maskaxda ee ciidankaasi ku sugan yihiin. Xogta rasmiga ah ayaa muujinaysa in isku dilku hadda uu noqday sababta labaad ee ugu dhimashada ciidamada ee Israa'iil badan kadib dhimashada dagaalka tooska ah. Saraakiisha militarigu waxay qirteen in dagaalka laba ee daba dheeraaday iyo culayska nafsaaniga ah ee aan horey loo arag ay si toos ah u saameeyeen tiradan korortay. Murugo iyo naxdin. Marka lagu daro isdilidda, waxaa sidoo kale sii kordhay burburka nafsaaniga ah iyo askarta dagaalka isaga baxday sababo la xiriira xanuunada maskaxda. Ciidanka ayaa sheegay in kumanaan askar ay joojiyeen howlgalladoodii dagaal tan iyo bilowgii dagaalka. Warbixino saxaafadeed ayaa muujiyey in dhibaatadu aysan ku koobnayn askarta hadda howlaha ciidanka ku jira, balse ay sidoo kale saameysay kuwii ka fariistay shaqada military, iyada oo la diiwaan geliyey isdilid ay iskula kaceen askar hore oo qabay cudurka PTSD loo yaqaano ama xanuunka nafsaaniga ah ee la xiriira dagaaladii hore. Tirooyinkani warbaahinta Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay mid argagax leh, waxaana ay iftiiminayaan khasaaraha dagaalka qarsoon, kaasi oo lagu qiyaasi karin oo keliya tirada askarta dhimatay oo Israa'iil, taasi oo gaaraysa 890 askari oo la dilay tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii, sida ay qiratay Israa'iil, kuwaasi oo 446 ka mid ah lagu dilay dhulka Gaza, iyo in ka badan 6,000 oo askar oo dhaawac ah, balse sidoo kale lagu cabiro dhaawaca maskaxeed ee qotada dheer ee soo gaaray jiilal dhanka askarta ah. Tani waxa ay dhalisay dood adag oo gudaha Israa'iil ka jirta, taasi oo ku saabsan yoolalka dagaalka Gaza iyo istaraatiijiyadaha la adeegsado, iyadoo ay soo kordhinayaan baaqyada lagu dalbanayo in dib loogu qiimeeyo waxtarka howlgalka dhulka iyo khatarta ay leedahay sii socoshada xaaladda maskaxeed ee askarta oo saameyn ku yeelan karta kalsoonida shacabka ee ciidanka. Culaysyo iyo jab. Wariye Tom Levinson oo ka tirsan wargeyska Haaretz, gaar ahaana qaybta arrimaha bulshada, ee waxa uu sheegay in tirakoobka cusub ee argagaxa leh uu muujinayo korar cad oo ku yimid isdilidda askarta tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday, waxaana uu sheegay in tani ay ka turjumayso culayska maskaxeed ee ballaaran ee askarta la kulmayaan, iyadoo xaaladaha amniga iyo kuwa nololeedba ay aada u liitaan. Waxa uu intaasi ku daray in isdilidda badankooda laga diiwaan geliyay askarta hadda shaqada ciidanka ku jirta, taasi oo muujinaysa culayska nafsaaniga ah ee ka dhashay howlaha maalinlaha ah ee militariga Israa'iil. Sida uu sheegay Levinson, askarta isdilay intooda badan waxay la kulmeen dhibaatooyin dagaal oo dhaawac ku reebay maskaxdooda, taasi oo saameyn ku yeelatay caafimaadkooda nafsaani ahaan ee dagaalka. Levinson waxa uu sheegay in qaar ka mid ah askarta hadda ku sugan Gaza ay ka cawdeen walwal nafsaani ah iyo inay dareemayaan caawimaad la'aan, iyaga oo sheegay in la dayacay kadib markii loo diray dagaal furan. Digniin iyo khatar. Ciidanka Israa'iil waxa uu ku adkeysanayaa in tirada isdilidda ilaa hadda la diiwaangeliyey aysan aad u badnayn marka loo eego tirada askarta la qoray tan iyo bilowgii dagaalkan, isagoo sheegay in tirada kaydka la qoray ay laba jibaarantay, taasi oo ay u arkaan inay sharaxayso kordhinta tirada. Laakiin Professor Yossi Lavie Blass oo ah madaxa cilmi baarista isdilka ee Rabin Academic Center ayaa soo jeediyey digniin cabsi leh. Waxaa la diiwaan geliyey ilaa hadda waxaa laga yaabaa inuusan ahayn bilowga dhabta ahaa, isagoo uu ka digay in dabayl isdilid oo weyn ay weli imaanayso, macnaha askar badan oo ayaa isdili doona. Waxa uu sharaxay in marka ay dhacaan musiibooyin weyn sida weerarkii 7dii Oktoobar, heerka isdilka marka hore uu hoos u dhaco, sababtoo ah dadku waxay dareemayaan midnimo qaran oo iyo dagaal ka dhan ah cadowga dibadda. Dareenkaasi waxa uu dib u dhigi karaa dhibaatooyinka shakhsiyadeed.
Marka dareenka midnimada qaran uu yiraahdo ama khatarta dibadda laga dareemayo inay meesha ka baxday, dhibaatada gudaha ee xagga maskaxdu waa ay siyaadaa, mararka qaarna si xoogan ayay u siyaadaa. Digniintan ayaa iftiiminaysa halista qarsoon ee hortaala ciidanka Israel iyo guud ahaan bulshadooda xilliyada soo socda.